بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، waxaanu ka jawaabi rabaa su-aalo ay soo weydiiyeen dhalinyaro ka mid ah dhalinyartii Soomaaliyeed. Su-aalahaas oo aan is runtii aad ay muhim u yihiin, su-aalahaasoo ku saabsanaa kitaabka Ilaahay ku tacalluqo. Su-aalahaas oo u dhacayay sida tan: sideen ku noqon karaa qof xifdisan kitaabka Ilaahay? Sideen ku noqon karaa dad xifdisan kitaabka Ilaahay? Sidoo kale, kitaabka Ilaahay ma baran karaa aniga oo tegin dugsiya ama madraso iyo malcaamad sida u taqaanid ama taxfiid, aniga oo tegin ma baran karaa? Sidoo kale, kitaabka Ilaahay haddaan xifdinayo, ma hoos baan kasoo bilaabaa mise kor baan kasoo bilaabaa? Kitaabka Ilaahay waan weynaaday, kitaabka Ilaahay ma baran karaa qof weyn? Su-aalo dabcan noocyadaas u dhacayay ee guddiga tacalluqayay kitaabka Ilaahay ayaan leeyahay, bal amaad qaybo ka mid ah ka jawaabtaan iyo kuwo kaloo kasii badanba. Runtii su-aalahaas muhim weeyo inaad la tashatid dadka oo tirahdid arrintan damacsanahay waa sina, waa arrin runtii maasha Allah diinteenu ay boorinayso. Marka kitaabka Ilaahay waa la xifdin karaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad yassarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kitaabka waa uu sahlan yahay. Inuu sahlan yahayna waxaa kugu daliil ah caruurteena yaryarkaa ee 2 jirka, 3 jirka ayaa xifdisan, ood arkaysa iyagoo qulqulinhayo. Cunug yarka ah oo 2 jirka ah ama 3 jirka wax uu xifdiyey, qur-aankii uu xifdiyey, inaad adiga xifdin weydo ama qofka weynaa uu baran waayo waa doqonnimo. Ma aha inaad baran karaa is dhahdo oo adiga isdisho. Cilmigaaga inaad kor u qaadid oo kitaabka Ilaahay waan baran karaa aad dhahdid ayaa lagaa doonaya. Imaam Jawzi ayaa wuxuu dhihi jiray: falaa taqnac bimaa duuna nujuumi, yacni xidigaha meel ka sokaysa ha ku qancin ayuu marin jiray abyaadiisii. Marka waad baran kartaa kitaabka Ilaahi. Runtii kitaabka Ilaahay oo la barto way sahlan tahay markaad heshid dhowr qodob. Dhowr qodob markaad la helo, kitaabka Ilaahay xifdiskiisii waa la heli karaa ayaan isleeyahay. Qodobka ugu horeeyo waa in aad macnaha jeceshahay kitaabka Ilaahay. Qof qur-aanka jecel oo rabo inuu qur-aanka xifdiyo oo uu ku biiro khayru naas qof rabo inaad tahay weeye. Haddii aadan jeclayn way adag tahay macnaha, ama caqabado badan ayaa ka sokeeya inaad xifdisid. Waa inaad jeceshahay kitaabka, raqbo iyo jacayl aad u hayso. Qodobka labaad waxaan isleeyahay waa inaad u heshid waqti. Haddaadan waqti haynin oo tahay qof busy ah ama mashquul ah, ma baran kartid kitaabka Ilaahay. Waqti waa inaad u heshid, wali waqtigaaga hurdadaba aad qayb uga goysid. Hal saacad ba Allaha ka dhigo, 24 saac ayaana soo marto habeenkii maalinkii, hal saacada ayaa kaaga badan, ayaa kaa badan ood xifdin kartaa, ama nus saac, 30 daqiiqo kale ugu yaraan waqti waa inaad u heshid kitaabka Ilaahay. Haddaadan waqti u helin, saad ku xifdiso waa adag tahay. Sidoo kaleeto waa inaad dhegeysatid oo aad tagtid goobaha dugsiga ama taxfiidka, meelaha qur-aanka lagu xifdiyo. Dadkeena Soomaaliyeed dugsiyaasha aad ay ugu badan yihiin, meelaha qur-aanka lagu xifdiyo aad ay u badan yihiin, qur-aanka aad ay u kaamaan. Sidoo kaleeto waxaa culimada ay soo guuriyaan sheegaan culimadeena Soomaaliyeed, qur-aanka waanu baranaa bay dhan, dadyaga ugu akhriska badan ayaanu ku jirnaa, haddana waxaanu ka mid nahay baa dadyaga ugu camalfalka hooseeyo. Aad camalfalkana ayaa hooseeyo. Kitaabka Ilaahay dadkeena inta badan aad uguma camalfan ayaa la sheegaa, laakiin aad ay u akhriyaan baa la. Marka meelaha lagu akhriyo tag, ama haddii aadan ahayn qof macnaha tegi karo meelahaas, waa wadan horumar, xilli horumar ayaa la joogaayo, taleefanka ayaad kasoo dhex baxsan kartaa oo 200 oo qaari ayaad helaysaa, 2000 oo qaari ayaad helaysaa, qaari aad rabtaadna daaran karaysaa. Marka ama dugsi tag ama taleefankaaga ka dhegeyso. Waa inaad heshid qof kuu akhriyo qur-aankii kuu akhriyo ood ka dhegeysato. Markaad dhegeysato ood ilaa dhowr jeer dhegeysato ood aayadii dhegeysi ku xifdisid, dhagahaaga ay xifdiyaan, markaas ka dambe inaad adigu akhrisid ayaa lagaa rabaa. Haddii aadan lagu akhrinin ama aad dhegeysanin, akhrinta aad akhrinayso waxaa koreysa inaad dhegeysato. Haddaadan dhegeysanin waa halis, wax hadii bank laga qaadan kara maaha. Waa inaad qof ka baratid, ama qofka ha ahaado qof aad hor fadhiisatay ama qof aad taleefankaada ka dhegeysatay ha ahaado. Runtii qaariyaal fara badan ayaa akhrisay qur-aankii oo wada duuban oo maasha Allah wada cod macaan. Qaariga aad rabtaa dhegeysan karta adiga, aad qof walba isku dooq maahane, qaariga jeceshahay dhegeyso.
Waxaa kugula dardaarmaya Alxusari oo kale, Khaliil Maxamuud Khaliil Alxusari, haddaad YouTube-ka iyo Google meelaha ku qortid waa uu kusoo baxaya. Sidoo kale Maxamed Sidiiq Almushaawi oo kale, Mushaawi oo kale haddaad qortid wuu kusoo daadanaya. Ama Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ku tuuro, adigu midkaa doontid ku tuuro, Qur-aanka isku mid, waad xifdin kartaa. Qodobka afraad waxaan leeyahay waa inaad joogtaysid kitaabka Ilaahay, waa inaad joogtaysid oo xilliga aad u qabsoontay, aad u qabatay, waa inaad daa'imtid ood galab walba tagtid, aysan kaa noqon xiiso laba maalin xilli aad qabsatay aad faafiisatidba, maalin kale aad iska goysid, dhowr beri kabacdi haddana aad dhahdo war meeshaydii baan kasii wadaya. Waxaas xifdis ma aha. Waa inaad joogtaysid ama daa'imtid oo hal waqti ama aad u daa'imtid. Qodobka shanaad waxaan isleeyahay waa inaad ku samirtid, waayo caqabado badan ayaad la kulmaysaa. Qof samir leh oo meel u cadda meel ka madow baa yidhi, rabo inuu ku biiro caalamu ahlul qur'aan, inuu ku biiro qof rabo waa inaad tahay. Haddaadan samir lahayn, wax yar ayaa macnaha kaa sibir raxayn karo waqtigaagii iyo jadwalkaagii oo dhan. Qodobka lixaad waxaan isleeyahay ducayso oo qof Ilaah ku xiran noqo, oo waayo Qur-aanka oo la xifdiyaa waa wax weyn. Marka wax weyn markaad Ilaahay inaad ka baridid, Ilaahayow kitaabkaaga Ilaahay bar, Allahuma ijcalni min ahli alqur'aani alcadiim, waa inaad ku ducaysatid. Ilaahayow iga mid dhig kuwa aad Qur-aankaaga ku xifdisay ood laabtooda ku sharaxday, Ilaahu igu dar, Ilaahu kitaabkaaga qalbigayga geli, Ilaahayow ehelkaaga. Ilaahay macnaha rasuulkeena wuxuu sheegaya dadka ahlu Qur-aanka inay yihiin ahlullaahi, Ilaahu ehelkaaga igu dar inaad dhahdid ayaa muhiim ah. Sidoo kale qodobka toddobaad waa inaad ka xifdisid hal musxaf ah, maxaa yeelay masaaxifta Qur-aanka, kitaabteena Qur-aanka way kala duwan yihiin. Aayad laga yaabo boggan inuu aayad ku dhameeyo, aayad ayad ahayd baa laga yaabaa in bogga kale ka bilaabahayo. Marka waa inaad hal musxaf ka xifdisid, maxaa yeelay nidaamkooda ayaa kala duwan u qorahaya kitaabka. Sidoo kale waraaqadahooda, midabkooda, kalarka waraaqada ayaa kala duwan. Baalcadda haddaad ka xifdinaysay, guduudka waad ku wareeri. Marka hal kalar ah mid leh oo hal nidaam ah leh inaad ka xifdisid ayaa muhiim ah haddaad xifdinaysid. Qodobka sideedaad waa inaad ka bilowdid hoos. Culimmadu waxay dhahaan hoos waa in laga bilaabaa, oo Qur-aanka hoos ayuu ka sahlan yahay, maxaa yeelay birbinaas birbinaaq way gaagaaban yihiin suuradahaas. Markaad suurad bilowdidba suurad kale kuu dhammaanayso, durba saddex suurad baan soo dhaafay, shan baan soo dhaafay, 10 baan soo dhaafay, maasha Allah, waa maskaxda kor ay usii qaadaysaa. Laakiin haddaad kor kasoo bilowdid, Baqaro keligeed baa laga yaabaa dhowr bilood ku jirtid oo markaas aad waxaan maba dhamaanaya muxuu ahaa aad ku cajistid. Marka dhinacyo fara badan markii laga fiiriyey, culimmadu waxay sheegeen dadka hoos ka bilaaba ay durba xifdin karo. Marka waa inaad hoos ka bilowdid. Sidoo kaleeto kitaabka Ilaahay markaad xifdinaysid, hoos markaad ka bilowdid xifdinta, aayadda ugu horeyso ayaad ku celcelinaysaa 20 jeer. Dabcan waxaa la jaan qaadaya dadka hadda xifdinaya kitaabka. Dadka hore usoo xifdiyey ama dadku waa dhowr nooc. Qofna waa ibtidi oo hoos buu joogaa, qofna waa mutawasit, qof dhexdhexaad ah weeye oo wax yar ayaa ka siiman, qofna waaba xafid. Dadka aan la hadlayo waa dadka ibtidiga ah ee hadda bilaabay. Marka hoos ka bilow oo weliba aayadda aad ka bilaabayso, tusaale Faatixa kaleeta ka bilaabaysaa, Suurat Alfaatixa, oo macnaha dadkeen hoos inta badan kasoo bilaabaan, inkastoo ay suuradda koowaad tahay, haddana Faatixa waa muhiim, hoos ayaa laga soo bilaabay. Marka Faatixa aayadda ugu horeyso ayaad ku celcelinaysaa 20 jeer. Adigu suuradda ugu hooseyso ayaad kasoo bilaabaysaa, waad kaxaynaysaa, sidaasaad ku wadaysaa. Tusaale aayadda ugu horeysaad ku celcelin 20 jeer. Sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Sidaas kale ayaad ugu celcelinaysaa ilaa 20 jeer. Waad ka gudbaysaa aayadda ku xigto ee labaad ayaad 20 jeer ku celcelinaysaa. Tan saddexaad ayaad u gudbaysaa, 20 jeer ayaad ku celinaysaa. Tan afraad ayaad usii gudbaysaa, 20 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Afartaas aayadood markaad mid walba 20 jeer akhrisay ayaad isku soo xiraysaa. Marka tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad ayaad 20 jeer dul maraysaa. Haddana 20 jeer oo macnaha jamac ah oo isku soo wada aruurisay ayaad afartii aayadood maraysaa. Bas waad isku dhegeysanaysaa afartii aayadood. Dabcan qof yaqaana ayaad noqonaysaa. Waad ka gudbaysaa afartii. Tii shanaad baad 20 jeer akhrinaysaa, tii lixaadna 20 jeer, tii toddobaad 20 jeer, tii sideedaad 20 jeer. Markaas ayaad isku soo xiraysaa tii sideeda, tii shanaad iyo tii sideedaad ayaad isku soo xiraysaa. Yacni markaasaad 20 jeer ayaad akhrinaysaa. Markaas intaadan u gudbin tii sagaalaad Ayaad kow ka bilaabaysaa, tii sideedaad iyo tii koobaad inta u dhexayso ayaa haddana 20 jeer dul maraysaa. Dabcan hadda waxaad taqaanaa 8 aayadood, maasha Allah, waa wax weyn ayaad qabsatay. 8 aayadoodba haddaad taqaanid ma sahlanid, waayo xadiis baa wuxuu ahaa alif laam miim xaraf maaha. Alif laam miim, alifta xaraf ah oo miimta laabtu waa xaraf oo miimtu waa xaraf, oo alif laam miim ninka akhriya 30 ajiru heli ah. Ninka 8 aayadood xifdiyey ka waran, ma yaro ajkiisu, waa aad u badan yahay. Marka sidaasaan ku wadayaa kitaabkii oo dhan, oo maalin walba 4 aayadood baan la kacaya, macnaha aayad walba 20 jeer baan akhriyaa. Markaan 4 aayadood camal akhriyaba waan soo khulaasayn. Khulaasadu muhim waay, waa inaad soo khulaasiisid wixii soo martay. 4 aayadood baan khulaasayn, waan xifdin. Haddana afarta kalaan khulaasayn, waan xifdin. Afarta hore iyo afarta dambe soo khulaasayn waad xifdin. Markaas waxaad noqonaysaa qof maasha Allah ah, ahlu qur'aan ah. Sidaas aad ku wadid, haddana aad joogtaysid, in yar aad ku dhamayn kartaa kitaabka Ilaahay. Oo qur-aanku waa kooban yahay, waa 114 suuradood, waa 30 jus. Qof xifdisan haddaad tahay oo maalin walba jus la kici karo, ama qof macnaha waxaa tahay xisb oo kale camal baran karo. Xisb maalin walba haddaad xisb xifdisid, waxaad ku dhamayn kartaa 2 bilood bes, maadaama qur-aanku yahay 60 xisb, maalin walbana xisb aad baratid, 60 xisb 60 maalin ayaad ku dhamayn kartaa. Haddaad tahay qof maalin walba jus baran karana, hal bil baad ku dhamaynaysaaba. Ma sahlan. Marka qur-aanku waad baran kartaa. Marka qur-aanku wuu sahlan yahay. Haddaad rabtid maqro ayaad u xifdin karaysaa, maqro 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 ayaad ku xifdin kartaa. Oo qur-aanka maqrooyinkiisa 240 ayay culimmadu sheegaan, 240 maqro dur baad xifdin karaysaa. Marka waxaan isku dardaarmaynaa kitaabka Ilaahay in la xifdiyo, waa arrin aad u weyn. Allah naga mid dhigo ahlul qur'aan, dadka ahlul qur-aanka ah ee kitaabka Ilaahay dadka gaarsiiya ayaa Allah nagu daro. Sidoo kale wuxuu nabigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam dadka kuwa ugu khayr badan inay yihiin dadka ahlul qur'aanka ah ee qur-aanka bartay, dadka sii barhaya, sida uu xadiiska Cuthmaan sheegahayay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka waxaa ugu khayr badan kan dadka dab bartay, asaga soo bartay, haddana dadka sii barhayo. Marka ha lagu dadaalo kitaabka Ilaahay. Allaha naga dhigo kuwa barto kitaabka Ilaahay kuna camal falo, dadkana sii gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.